Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamay meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Dhammaantiinba waa idin wada salaamaya. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan idin idhi maanta waxaan u soo galay odaygii weliba dadka wax loo diranayo. Ilaah baan ku raadsanaya inay dal bay mas-uul ka yihiin. Gaalmadoobe waa gaalmadoobe. Saleebaan gaal iyo waxbaa tidhaahaane. Waa intuu golaha wakiilada ugu tegay Xaamid ku yidhi, isma soo sharaxi kartid. Waxaa weeye wuu dhaafay waktigii uu wax maamuli lahaa ama dad uu hoggaamin lahaa. 90-kii buu ka carceeray, 90-kii wuu ka carceeray. Wuxuu marayaa waktiga isaga la maamuli lahaa in meel la fadhiisiyo, la ilaaliyo. Maskaxdu waa isku dhex yaacdee wey. Waxaasuu dadku ilaalinaya. Waxbaa loo soo dhiibaayo, askarigunbuu daba fadhiyaa ninka da'daasi halkuu asagu ka maamuli lahaa oo askariga waxaasa daba fadhiya. Ya hadduu Laascaanood u hilinayay ee Dhulbahanteen ya kuu shalayta lahaa miyaanu ahayn? Bal hadda ereyadiisa eega, waan idiin soo dhammaynayaa. Aniga maxaa i daba dhigay ee dusha iga saaray Laascaanood? Qaaraha noola iman. Berigu baarlamaanka ahaa Cabdiraxmaan Ciro ninka lahaa walaa bax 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 lahaa sidii ilmo yar u dhalay. Iminka waa ka maqlayseen maalmo dhexdaasa warbaahinta kan indha indho hoos baan naf lahayn wuxuu kula hadlayay: annaga hanagu qaylinine, annaga hanagu qaylinine, arado dadkiina u tag, halka nala joogi maysidii. Ninkana wuxuu ku leeyahay Laascaanood baan u doodaya. U doodi maayo dee. Faratoon baa askarigu ku yidhi, labada askari yidhaaheen dabada ka wada, waa labadii dagaalka geliyey uu yidhi Burco gee, dagaalkii Maryaalo 94. Hadda waan idiin sheegayaa, dagaalka Burcana kuwa dabada ka wada buu ka mid yahay. Labada askariye iyo Bakti Dhegweyn iyo Ramaaxa iyo xusbigiisa ma aha. Ilmo siduu ilmo uu dhalay buu la hadlayaa. Waana lagu dooran maayo dee, kaale oo ka qaad. Laakiin runtuu kuu sheegay, Xabuusha iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa aniga ila socdaan buuri, iyaba way bixin doonaan. Haddaba waan kuu sheegayaa, dadka wax loo diranayaa ee la leeyahay wax maamula waa kaa iyo kaa waalan ee imika Mahdi ka sheekaynayo ee baabuurka kale dalaq yidhi, baabuurkii Farmaajo ilaa akaan gaara lacagta igu soo shuba. Ya ee yidhi Farmaajo wuxuu imanayaa meeshan uu sheegayo Cabdilqaadir Jirdi. Ya waa dadkaa kan waxaan idin odhan lahaa aan ummadda reer Somaliland dee maba jirta imika aan u sheegaya kan in la qabto dee waktiga asaasiqii buu gaadhay, waktigii la maamul lahaa buu gaadhay in laga qabto. Laakiin dee ma wax isdhaamaan jirinba oo wada noocaasoo midhan. Ilaahay markuu tiqada idinka qaadayo waa caynka ah. Tiqadii baa dee ka qaaday, waa da'da ah halkuu waan waan iyo nabad ka talin lahaa. Sunna goys weeye. Salaadaan haysanin iminka, salaadaan haysanin iminka waajib ku ahayn. Markaasuu waxaa ku talinaya caqdi iyo xumaan iyo colaad iyo baaba iyo ya Laascaanood buu dar u hayaa. Dabada ka baabiye weeyaan labada askar kuwa baabiye Laascaanood halkaa geeye fogeeye tegey. Hatii lasoo arkayseen warbaahintii waraysigii xagla toosiyey siduu Silaayo uga hadlayay lahaa Cali Khaliif Galaydhna waa taa yaa halkaa geeyey. Ma maantuu dan Laascaanood ka talinaya? Waa iska soo gabagaboobaysaa Gooja Caddana. Habar Jeclena waa maqlayseen maanta. Annagu dagaalka Habar Jecle kuma jirno. Salaadiintoodii cidduu wato bal ha geeyo. Beenta iyo balaayada iyo caqdiga iyo xumaanta Uurka jifuu dee ku fatahaya wax haleel waxa uurka ku jifuu afku kaa xadaa. Kaasoo midho baa laleeyahay ummadda u taliya labada askari. Markaasay ima u galagalaysanay sidii Dhulbahante waxay u hayaan naf. Dhulbahanta waa ogi, Faratoole waa ogi, Faratoole waa ogi. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Waa kuwii baabiyaaya kuwi.